Odayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xulafada mucaaradka NASA ee dalkani Kenya ayaa sheegay inaysan wax kulan ah la yeelan doonin guddiga doorashooyinka ee IEBC. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaalada ta Nairobi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada ku-celiska ah ee dalkani. Waxaa magaalada Jowhar laga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Hirshabeelle maalinka beri ah lagu ballansan yahay inay magaaladaasi ka qabsoonto. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: in ka badan 70 ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay koonfurta Ciraaq.